Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska maamulka gobolka ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka iyo shiqaaqa habeenkii xalayd ka dhacday magaalada Ceergaabo sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca shan kale. Waxaana xubnaha guddidaas ugu horreyntii ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye, iyagoo kuwa dhaawacana Ilaahay uga baryay inuu deg deg ugu boogadhayo. Waxaana xubnaha guddida sidoo kale ay sheegeen in munaasabadda 18-ka May in wakhtigii loo asteeyay ay ku qabsoomi doonto, iyagoo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag u baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada.
Shaqaaqadii ka dhacday xalayto degmada Ceerigaabo, ummad meel ku nool oo fara badan oo gobol ah, caasimadiisa ay tahay Ceergaabo, laga waayi maayo wax magarad iyo dhiblow laga waayi maayo. Ilaa iminka wixii dhahay waxaa baaristooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah. Waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May. Nina la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaallaa ma jiraan. Ciddii tiraahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana nabad, waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado, waxaa u dana horumar, waxaa u dana mustaqbal.
Waxaan leeyahay cid kasta oo ku xadgudubta nabadgelyada shacabka degan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo indhaha ayay ku wada hayaan iyo xukuumadda intaba. Waxaanu leenahay, waxaanu faraynaa shacabka in nin waliba meeshiisa iska xil saaro. Dhibaatada haddeer maanta jirtaa waxaa weeye dhallinyarada intii burburka kadib dhalatay oo aan xogogaal u ahayn dhibaatadii lasoo maray, xogogaal uma ay aha. Marka waxaan leeyahay, war wax badan oo idaan xogogaal u ahayn baa jiree, nabad wax ka macaan oo la helayaa ma jiro. Go-aanka waayeelka iyo dowladduba waxaa weeye in nabad lagu wada shaqeeyo.
Inaynu ka warbixinno shaqaaqadii ka dhacday xalay degmada Ceerigaabo oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Runtii waxay ahayd arrin maalmahanba soo soconaysa mudaharaado. Waxa geeriyooda hadeerna Allah u naxariisto, samir iyo imaana qoyskii ha ka siiyo, iyo shan lix qof oo dhaawaca, shan ciidanka oo dhaawaca oo rasaas iyo dhagax ba ay ku dhacday. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay kuwaan Allah u booga dhigo. Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto, wixii baadhisana loo gudbo.
Warqadiina loogu qoro guddi nabadgelyo ahaan iyo heer gobol ahaan, xukuumad ahaan loogu saxeexo.
Qabanay xaaladda nabadgelyada Ceergaabo oo nin kasta oo reer Ceergaabo ah dantu ugu jirto Ceergaabo inay nabad ahaato, sababtoo ah alamnu waliimaan baa leeyihi. Iimaankii diinta islaamku ku salaysnayd waxaa laga hormariyey amnigii. Meelaan amni oolna cibaado la geli maayo, la shaqaysan maayo, iskuulla la dhigan maayo. Marka ninkii soo arkay baa garanaya. Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrintaa iyada ah markaanu ka guddi nabadgelye ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceerigaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo.
Madda ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka ha lagala shaqeeyo. Waxa ay dhammaanteen danteennu ku jirtaa oo magaalada Ceerigaabo inagu filan tahay iyadoo amniya. Ciddii buluuska ka cabanaysa waa ay ka soo dacwoon kartaa oo madaxna looga dacwoodo baanu leenahay. Buluuska idiin shaqaynaya ee roondada habeenkeeda ka qabta intaa hurudaan ee dembi quutaa la dagaalanta iyo dadka dhaqanka xuna yaan la dhibsanayna, ha la soo dhoweeyo.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, Ceerigaabo waa nabad, wax shaqaaqa ay kama jiraan. Xoogaaga yare ismaandhaafka ah ee dhacayna waa xoogaa la kantaroolay markiiba oo la xaliyey. Dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay inay ka waantoobaan oo arrintaasi aanay soo noqon. Muhiimadda shirkeygan jaraa'id waa intaas. Waxaa raaca uun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dabaaldega xuska 18 May oo ah maalin qaran in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshaweynta gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka May weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka May. Procedureka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta, iyadaa laga warsugayaa. Wax ka horeeya oo la ogol yahayna ma jiro.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.